Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay mashruuca tayeynta bulshada rayidka ah, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, agaasimaha dalladda SONYO, agaasimaha dalladda SONSAF, agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, mas-uul ka socday Midowga Yurub iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna soo camiray madashaasi. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaya Midowga Yurub, waxaana si wada jira u fulinaya ururada SONSAF, SONYO iyo sidoo kale SNDF oo ah dalladda naafada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey Xasan Cabdilaahi Maxamed, madaxa mashaariicda ee dalladda SONSAF, waxaanu yidhi:
Mashruuca lacagta ku kacaysa intaa saddexdaas sannadood waxa weeyaan 449 880 euro, oo almost imika yuuradii doolarku isku dhow yihiin, laakiin euro ahaan intaasaa ku baxaysa. Waay, waxaa mashruucan wada fulinaya saddex daladood: dalada SONSAF, dalada SONYO iyo dalada SNDF. Shaqooyinkana way kala leeyihiin. Waxa laala wixii policies ah ee la develop garaynayo ee siyaasada ah waxaa xooga saari doonta SONSAF. Qodobka labaad ee wax alaala wixii ku saabsan dhallinyaro ama dumar ama youth oo dhan marka laisku qaadana, waxaa xooga saari doonta SONYO, halkay SNDF, dalladda ay ku midoobeen dadka naafadayna, ay xooga saari doonto sidii loo horumarin lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka disability.
Agaasimaha dalladda SONYO, agaasimaha dalladda SONSAF iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa iyaguna bogaadiyey mashruucan, kuna ammaanay Midowga Yurub maalgelintan uu ku bixiyey mashruuca tayeynta bulshada rayidka ah.
Waxaan filayaa mashruucan inuu qeyb ka yahay siyaasadda dhalinyarada iyo siyaasado kale oo runtii mataqaanaa dowladda, sida National Disability Actiga iyo siyaasadaha kale ee haweenkaba. Runtii mashruucan aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan. European Unionkana aad baan ugu mahadnaqanaa runtii, oo dalka mashaariic badan oo dhalinyarada wax weyn taray, horena u taray, iminkana taraya ay ka wadaan dalka. Waxaa jiray mashruuc weyn oo hore aan ugu fulinay iyadoo ay soo mariyay hay'adda UNFPA.
Waa markii koowaad ee reer Somaliland civil society-goodu ay ka helaan deeq toos ah Midowga Yurub. Taasi waxay muujinaysaa in hay'adaha dawliga aan ahayn ee Somaliland ay noqdeen heer ay lagu aamino fankii lagu aamini lahaa hay'adaha internationalka. Taasi waxay guul u tahay guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana waxay guul u tahay saddexdan dalladood.
Mashruucan wuxuu socon doonaa 3 sano. Doorkiisuna waxa weeyaan kartida in la dhiso, kartida, aqoonta, lana tayeeyo howlqabadka ururada bulshada rayidka si ay ugu fududaato adeega iyo horumarka ay bulshada guud ahaan u fududinayaan, gaar ahaan mandate-kooda inta khusaysa. Waxa ay uu samaynayaa inuu wax ka bedel ku sameeyo siyaasadaha iyo shuruucda ay ku shaqeeyaan ururada bulshada rayidka ah. Waxaa kaloo uu wax ka bedel, kaabis iyo wax ku sameynaya siyaasadaha iyo shuruucda khuseeya ama ku tacalluqa dadka nugul, sida dadka naafada ah, haweenka, dhallinyarada. Dhammaan dadkaas siyaasadaha iyo shuruucda khuseeya ayaa lagala shaqayn doonaa dowladda.
Guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu ka soo wada qayb galno daahfurka mashruucan maanta halkan aynu ku daahfurayno, oo magaciisu yahay, sida halkaa ka muuqata, xoojinta ururada bulshada rayidka ah iyo in muxuu ahaa wax laga bedelo siyaasadaha ay ku shaqeeyaan ururadu iyo dadka nugul. Runtii laba qodobun baan isleeyahay ujeedkiisu weeyaan. Mid waxa weeyaan, sidaa magaca mashruucba ka muuqata, in la xoojiyo ururada bulshada rayidka ah, maadaama ay ururada bulshada rayidka ahi ay u shaqeeyaan ummadda, lana shaqeeyaan xukuumadda iyo aan u fududeeyaan howlaha dowladda, inaan mar walba capacitygeennu ama awooddeennu ama tayadeennu ay noqoto mid aynu kaga gudbi karno caqabadaha iyo dhibaatooyinka inaga hor yimaada, sidoo kalena aynu horumar ku samayn karno.
Environmentka ama deegaanada aynu ku noolnahay. Qodobka labaad waxa weeye sidii dadka nugul, ama ha noqoto dadka baahiyaha gaarkaa leh, ama ha noqoto dadka la haybsooco, ama ha noqoto macnaha dadkaasoo dhan, sidii iyagana laftooda loo capacitate garayn lahaa ama loogu samayn lahaa sidii ay muxuu ahaa u yeelan lahaayeen xirfad iyo aqoon ay ku maamulaan muxuaha waxqabadkooda ama hawl maalmahooda.